Shirkadda korontada ee Beko ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiisay dhaawacyada dadkii waxyeeladay ka soo gaartay qaraxii 5 maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee la dhigay xarumaha caafimaadka ee ku yaala caasimadda. Waxaa kaloo shirkadda korontada ee Beko ay lacag ay ku wareejisay guddiga gurmadka qaranka ee la doonayo in dhaqaale ay u ururiyaan dadka waxyeelada kala duwan ee ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Zoobe. Maxamed Saadiq Sheekh Maxamed oo u hadlayay maamulka shirkadda korontada ee Beko ayaa sharaxaad ka bixinaya deeqdan oo ay shirkadda Beko ugu talagashay dadka waxyeelada kala duwan ee soo gaartay 5 maalin ka hor.
Waxaa shirkadda Beko masiibadaas meesha ka dhacday shaqaalaheeda, maamulkeeda ay u soo qoondeeyeen ama u arooriyeen lacag dhan $70,000. Waxaan aan ugu talagalnay dadka ku jira isbitaallada. Waxaan ugu talagalnay dadka ay masiibadu sida gaarka ah u taabatay ee iyagu ay ku waayeen ehelkoodii, carruurtoodii ama waalidkood. Waxaan ugu talagalnay in waxqabadka Beko ay qayb kaga tahay in adeeggii koronto meeshaas ka baxay in la soo celiyo, bilowgiina mugdigii meesha ka dhacay shaqadii ka socotay ee gurmadka in, maxaa la yidhaahdaa, iftiin ay ku hesho meeshaas. Lacagtaa 70,000 oo dollara qaybahaas ay kala aadayso waxaa ka mid ah guddiga gurmadka qaranka oo qaybta lacag ka mida loogu yaboohay maantay, akaankoodana lagu shubay. Waxaa ka mid ah isbitaallo qaar oo aan soo booqannay. Waxaa noo dhiman isbitaallada qaar, waxaa noo dhiman shakhsiyaad ama dadkii meeshaas masiibada ku geeriyooda qaarkood. Anoo codka shirkadda weli ku hadlaya, waxaan mahad u celinayaa Eebbe na karsiiyey inaan lacagtaas aruurino innagoo iswadanna, inaan ka qayb qaadanno gurmadkaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaane magaca Soomaali ku hadlaya ee gobol iyo degmo iyo, maxaa la yidhaahdaa, dibad iyo gudaba ka qayb qaatay masiibadaas, welina ay socoto. Ilaahay baa mahad leh, innagoo magac waaxida leh inaan saas ugu gurbadno.
Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa siyaabo isku mid a jawaabo kala duwan kaga bixiyey qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaa oo geystay khasaaraha dhimasho in ka badan 300 oo ruux. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.